Watancaqidu alimaamatu, imaamnimadu waxay ku xirantaa bilbaycati, bayco bay ku xirantahay. Qofkii madaxweyne noqon lahaa shuruuddiisii waa lagu sheegay. Sidee buu marka madaxweyne ku noqonaya? Kaba soo qaad shuruuddii waa laga helay. Saddex arrimood mid buu ku noqonaya in la helo. Waddada uu ku gaari karaa madaxnimadii waa saddex arrimood mid ka mid a. Laba arrimood sharcigu waa ogolya, midna waa xaaraan oo ma bannaana. Midda ugu horeysa bilbaycati, la baayactamid wey, yacni waa doorasho in la doorto. Kamaa baayaca asaxaabatu Abaa Bakrin radia allaahu canhum, sida saxaabadu Abubakar ay u doorteen oo kale. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday, nabiga sala allahu calayh wasalam intii aan la aasin ayay saxaabadu madaxweyne sameeyeen oo Abubakar ay doorteen. Waxay tusinaysaa bay culummadu yidhaahdeen ahamiyatu alimaama, yacni imaam in loo sameeyo muslimiinta oo madaxa yeeshaan waa arrin waajib ah. Imaam la'aan muslimiintu inay joogaanna ma bannaana, way dambaabayaan. Imaamkii waxaa la sameeyey intii aan nabiga la aasinba, yani nabiga sal allahu alay slam aasidiisii waxaa ka muhiimsanaatay madaxweyne in la sameeyo. Abubakar baa la doortay, doorashadaas buu madaxweyne ku noqday bilbaycati weeyaan. Marka yaa dooranaya marka? Walasaxu wuxuu yahay baycatu ahli alxalli waalcaqdi, furidda iyo xiridda kuwa u saaxiibkaa baycadooda weeyaan waxa shardiga in la ictibaarinayo. Min alculamaa'i, kuwaasoo culummada, waru'asaa iyo kuwa madaxda, wa wujuuhi nnaasi iyo dadka indhahooda kuwa ah, aladiina yatayasaru ijtimaacuhum, kuwaasoo isu imaatankoodu uu sahlan yahay. Wa sharduhum, shardigoodu sifatu shuhuudi, kuwii markhaati noqonaya sifadoodii weeyaan, yani cadaalad inay leeyihiin wey, cadaalad ay ku sifaysan yihiin. Marka dariiqada koowaad waa albayca, doorasho weeye. Cidda wax dooranaysaa waa ahlulxalli waalcaqdi. Ahlulcaqdi waalxalli waa kuwa dadka taladoodu ay ka furanto ama ay ka xiranto oo waxay go'aamiyaan dadku ay ku raacayaan, kuwaas baa wax dooranaya. Yay yihiin? Culummada ugu horeysa, culummada muslimiinta ayaa ugu horeysa oo mas-uuliyaddaas ay saaran tahay. Madaxweyne in la sameeyo haddii la rabo inay iyagu doortaan oo ay soo saaraan qofka buuxinaya shuruuddii sharciga ahayd ee ummaddii maamuli kara, waajib saaran wey. Waxaa raacsan alru'asaa, kuwa madaxda ah, madaxda qabaa'ilka oo kale iyo wixii la mid ah, wa wujuuhu naasi, dadka indhahooda kuwa ah, ganacsatada maalan, ama dadka akhyaarta ama aqoon-yahanka ah ee bulshadu ay qiimayso oo ay qadariso oo hadalkoodu qiimo uu la leeyaho waxay ku dhisayaan, kuwaas wey. Waxaa hadda laga hadlaya alimaamatu alcudmaa wey. Alimaamatu alcudmaa, yacni muslimiinta oo dhan hal imaam, hal madaxweyne inay yeeshaan baa waajib ah. Muslimiinta oo dhan inay hal madaxweyne yeeshaan ayaa asal ahaan waajib ah. Muslimiinta dhulkoodu waa mid, waddankoodu waa mid, xuquuqdoodu waa mid, difaacoodu waa mid, dowladdooda iyo siyaasadooduna waa mid. Almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa hum yadun calaa man siwaahum, buu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam. Muslimiintu kufci bay isu yihiin, iyaguna waa awood midaysan oo cadowgooda ku wajahan wey. Dad kala googo-on oo iyagu isku wajahan oo isu jeeda ma ah. Sida asalka marka waa taa waxa laga hadlayo. Haddii marka la yidhaahdo muslimiinta oo dhan kii madaxweyne u ahaa baa la dooranaya, culammadii muslimiinta oo dhan waa inay isu yimaadaan iyo intii muslimiinta dad ay hogaamiye u arkayeen ama hadalkooda ay ixtiraamayeen oo dhan waa inay isu yimaadaan. Kumanaan bay noqonayaan ama malaayiin inay noqdaan baa dhici karta, taasuna ma sahlana. Sheekhu marka wuxuu yidhi aladiina yatayasaru ijtimaacu, waa kuwa ay sahlan tahay inay isu yimaadaan, oo inta badan meeshii caasimatul islaam ahayd ee la rabay madaxweynaha in laga doorto, dadka muslimiinta ee u dhow, culammada u dhow ee meeshaa joogta, kuwaas baa dooranaya. Waa sidii awalba ay ahaan jirtay. Abubakar radia allahu canhu inta dooratay culammadii saxaabada oo dhan iyo maaragtay ru'asaau naas oo dhan markii hore ma aysan ahayn, kabacdi haba ku raaceen. Bilowga hore cidda wax dooranaysa aladiina yatayasaru ijtimaacuhum.
Walaa yuctabaru fiihim cadad, tiro gooniya looma shardiyo, tiradaas waa inay noqdaan shardi maaha, sida raajixa taas wey. Wej labaad baa wuxuu leeyahy 40 waa inay ugu yaraan yihiin, sida cadadkii jimcada oo kale. Qowl saddexaadna wuxuu leeyahy wej saddexaad afar inay yihiin baa ku filano, intii markhaati noqon lahay tirada ugu badan. Wej afraad wuxuu leeyahy saddex bay noqonayaano, oo markaa waa jamaaca. Mid shanaad wuxuu leeyahay laba baa ku filan, aqaluljamci wey. Mid lixaadna wuxuu leeyahay mid unbaaba ku filan bilowga koowaado, maxaa yeele Cumar keligiis baa markii u horreysay Abubakar baycada la galay. Laakiin taasi sax maahano, saxaabadii meesha joogto oo dhan ama markaa hore baycada way la wada galeen oo ma aysan khilaafin. Wa sharduhum sifatu shuhuudi, sheekhu wuxuu yidhi kuwaas ahlulxalli waalcaqdi noqonaya shardigoodu waa inay leeyihiin sifadii kuwii markhaati noqon lahaa, yacni cadaalad waa inay leeyihiin. Alcadaala way noo imaan doontaaho, kabiira min kabaa'ir dunuub qofkii sameeyey ma soo gelay, ama caalim ha noqdo ama si kale madax ha u noqdo ama ganacsade ha noqdo, hantiile ha noqdo, kabiira min kabaa'ir dunuub mid sameeyey ma soo gelayo. Sidoo kale dunuub fara badan oo kabaa'ir baysan ahaane sakaa'ir ah qof sameeyey, daacaad fara badan oo daboolayana aan lagu ogeyn, isaguna ma soo gelayo. Bal qofkii sharaftiisa aan ilaalsan oo muruucadii ka tegey ma soo gelayo. Marka waa dad cadaalada, dad la aamini karo oo lagu kalsoon yahay diintooda iyo akhlaaqdooda weeye. Amaa dad tuuga ah oo muslimiinta hantidooda inay dhacaan doonaya, oo qofkay dooranayaan hanti ka qaadanayo, intaas haddaadan isiin ku dooran maayo, haddaa intaa isiisana waa ku dooranaya, oo muslimiintii maslaxadoodiiba dan aan ka lahayn isagu intaa uu qaadanayo iyo gurigiisa un u shaqaysanayo, kuwaas ahlulxalli walcaqdi maaha. Cidda ay doortaanna madaxweyne ku noqon mayso, madaxna ku noqon mayso. Waa inay yihiin dad hagaagsan oo muslimiintii maslaxadoodii ka talinaya. Weliba waxaa shardi buu shaarixu leey wa an yakuuna fiihim mujtahidun, waa inaysan jaahiliin wada ahaynoo qayb wax taqaan ay ku jirto, ugu yaraan hal mid oo caalimi waa inuu ku jiro. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay shuruuddii qofka madaxweyne laga dhigayo shardiga u ahayd in la fiiriyo qofkan hadda la dooranayo ma laga helayaa mase laga heli maayo. Iyagoo haddaysanba garanayn waxaasoo dhan, siday u xaqiijinayaan shuruudda? Qofka shuruudda iyo qofka kale siday ku kala garanayan? Ma garan karaan. Marka waa in culumma ay ku jirto, ugu yaraan hal caalim waa inuu ku jiro, shardi wey. Wa biistikhlaafi alimaami watancaqidu aydan, sidoo kale imaamadu waxay ku xirmaysaa biistikhlaafi alimaami, imaamkii inuu khaliifo ka dhigto man cayanahu, cid uu cayimo, cid uu cayimo un isagu inuu ka dhigto khaliifa, ay jacluhu khaliifatan bacdahu, cidda uu cayimo inuu ka dhigo mid isaga kadib madaxweyne ama khaliifo noqonayo. Cahdina waa la yidhahda, istikhlaafna waa la yidhaahdaa. Weliyulcahdi buu markaa noqonayaaho, isaga ayuu kala ballamay inuu madax noqdo. Waa sidii Abubakar radia allahu canhu Cumar uu kala ballamay oo kale. Abubakar waa la doortay oo madax wuxuu ku noqdo waa bayca, doorasho bay. Cumarna Abubakar baa doortay. Abubakarkii madaxweynaha ayaa yidhi aniga kadib Cumar baa madax noqonaya. Istikhlaafkiisaas baa madaxnimadiisu ay ku sugnaatay. Falow jacala alamra, hadduu taladii ka dhigo madaxweynihii shuuraa, mid laga shuuraynayo, bayna jamcin, dad badan dhexdood, faka istikhlaafin, khaliifa samaysasho oo kale weeye. Haddii uu yidhaahdo qofkaas baa aniga maaragtay kadib madaxweyne noqonaya, iyo hadduu yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel, dhowrkaas qofood iyagoo ha ka tashadeen intooda mid ka mid inuu madaxweyne noqdo, intooda ma dhaafayso, laakiin midkii madaxweyne noqona iyagu ha ka tashadeen. Waa sidii Cumar uu sameeyey radia allahu canhu, oo lix saxaabadii ka mid a ayuu yidhi taladu lixdiinaan idin dhaafi mayso, adinku markaa mid idinka mida ka tashada inuu madaxweyne noqdo. Waxay isku waafaqeen markaa Cuthmaan radia allahu canhu. Ugu dambeyn Cuthmaan iyo Cali unbaaba isku soo haray, dadkiina Cuthmaan bay u bateen. Cuthmaan ayaa markaa sidaa madaxweyne ku noqday. Iyaduna marka waa nooc istikhlaaf, nooc istikhlaaf ayay noqonaysaa. Marka kii hadda madaxweyne ahaa oo madaxnimadiisu isaga horay ay u soo sugnaatay ayaa qof wuxuu leeyahay khaliifo ayuu noqonayaa marka anigu aan dhinto kadib ayuu madaxweyne noqonaya.
Kaas waxaa shardiga marka inuu aqbalo kii uu yidhi aniga kadib isaga madaxweyne noqonaya, waa inuu aqbalo kii hore inta uu nool yahay, inta uu nool yahay inuu aqbalo ayaa istikhlaafkii shardi u ah. Markuu dhinto kadib hadduu aqbalo, iisaac baa la yidhaahdaa, al-iisaa'u bilimaama, iyada laftirkeeduna way ansaxaysaa. Oo markuu dhinto kadib hadduu aqbalo way ansaxaysaa. Waxaa shardi ah midka khaliifaha laga dhigayo isaguna inuu leeyahay shuruudii imaamka. Qofkii madaxweyne noqonayo shuruuddii u deganeed waa in la helo. Haddii marka imaamkii uu khaliifo samaysto, khaliifahaasna uu aqbalo, shuruuddiina uu leeyahay, markuu dhinto kadib mid kale in la magacaabo ama bayco lala galo la doorto ma bannaano. Laa tajuusu albaycatu ligayri man istakhlafahu alimaam, saas weeye. Haddii arrinta marka jamaaco dhowr qofood uu yidhaahdo aniga kadib hebel baa madax noqonaya, isaga kadibna hebel, kaa kadibna hebel, oo sidaa uu ka dhigo tartiibkiisaa mar midka uu horay in la raaca waa laazim. Kaas markii uu madax noqdo, ballantii kii hore uu lahaa kaasna hebel baa ka sii dambeeya, wuu khilaafi karaa oo talada hadda isagaa iskale, inuu khilaafo way bannaantay. Haddii imaamkii mid uu khaliifo ka dhigto kaasna uu aqbalo, laa yajuusu lahu casluhu bigayri ridaahu, kaa inuu casilo haddana mid kale uu ku bedelo ma u bannaana. Hebel baa aniga kadib madaxweyne noqonayo aan ka dhigay, waan aqbalay buu yidhi, dib buu usoo laabtamay, waan ka laabto, hebel kale aan ka dhigay, ma imaanayso. Liannahu laysa naa'iban lahu bal lilmuslimiin. Ninkaasi cidda uu naa'ibka u yahay waa muslimiinta ee qofkan shaksi ahaan maaha, hawl adigu aada leedaha maaha, waa hawl muslimiinta ay leeyihiin. Kaa marka lagama qaadi karo xilkaas hadda uu sugayo ee maaragtay loo magacaabay. Kan hadda jooga sida aan looga qaadi karin xilka uu hayo ee xaqa uu ku mutay, ilaa hadduu hawshii qaban waayo loo idmaday, oo markaa isaga ayaa wilaayadii weyba ka wareegaysa. Falow jacala alamra shuuraa bayna jamcin, hadduu arrinkii ka dhigo mid laga shuuraynayo jamac dhexdii, fakaistikhlaafin oo kale weeyaan, fayartaduuna waxay ku raalli noqonayaan axaduhum midkood. Wa biistiilaa'i jaamici shuruud watancaqidu aydan, sidoo kale imaamadu waxay ku xirmaysaa, waa dariiqadii saddexaad wey oo sharcigu uusan ogolayn, biistiilaa'i jaamici shuruud, shuruuddii imaam noqoshada mid dhammaystirtay qabsashadiisa, dhulkii muslimiinta uu qabsado. Wakadaa faasiqun baa la mida wajaahilii mid jaahila oo shuruuddii yacni aysan u dhammaystirmayn haddii ay qabsadaan fil asaxi, sida asax, mid shuruuddii ay u dhammaystiran tahay hadduu qabsado dhulkii bacda mowti alimaam, waa mar laakiin imaamkii uu dhintay, kii madaxweynaha sharciga ahaa waa dhintay, mid kale weli lama dooro, mid baa xoog afgembi ku qabsaday, iyadoo kii horena uusan kala ballamin oo khaliifo uusan ka dhigan, cid hadda dooratana aysan jirin. Bian qahara annaasa bishawkatihi wa junuudihi, awooddiisa iyo ciidankiisa buu ku qabsaday dadkii, liyantadima shamlu lmuslimiin, taladii muslimiintuna way u toosto, hawshii isaga ayay isugu aadantahay. Marka ha laga qaado, ha lala dagaalamo, dhiig ha daato, fitna ha timaado la dhihi maayee, sifada uu ku yimid sharcigaysanba ahaanin waa la iska daynaya, maslaxadii muslimiinta iyadoo la ilaalinayo, oo midkii la keena awalba danta muslimiintuu ka talin lahaa, kana hadda hawshii wuu qabanaya si aan sharci waxba ku yimaadee, hadda hawshii maadaama uu qabanayo waa la iska daynaya. Taa marka ma soo gelayso imaam sharciya, madaxweyne sharci ah oo nool, mid kale hadduu xoog uga qabsado midkaa imaamadiisu sax ma noqonayso, ilaa isaga laftirkiisu mid xoog ku qabsada markii hore inuu yaa maaha. Hadduu mid xoog ku qabsaday oo mid sharciga markii hore jira uu ka qabsaday, isaga laftirkiisu waa loo daynaya. Wakada faasiqun wajaahilun, walow shuruudiisanba u dhammaystirnaana, faasiq baa ha noqde, jaahil baa ha noqde, sida asaxa waa loo daynaya. Laakiin imaamadiisu waa imaamo yani daruura ah, danta unbaa keenayso, muslimiintii maslaxadoodii baa la ilaalinayaa, maaha isagu shuruuddii inuu dhammaystirtay. Isagoo sidaas ah mid kale hadduu ka xoog roonaado uu ka ceyrsado meeshii oo laga qabsado, kaa qabsaday baa isna booskiisii gelaya, kaa qabsaday baa booskiisii gelaya. Marka kii hore hadduu madaxweyne sharciya ahaayo bayca doorasho uu ku yimid ama cahdi iyo istikhlaaf uu ku yimid, midkaan afgembiga uga qabsaday, xoogga uga qabsaday, imaam saxa ma noqon karo, imaam saxa ma noqonayo.
Wakada faasiqun baa la mida wajaahilun oo imaamadoodu istiilaaga way ku imaanaysaa fil asaxi, wain kaana caasiyan bificlihi, ficilka uu sameeyey mid ku dembaabay haba noqde. Wej kalena wuxuu leey maya, sidaa madaxweyne ku noqon maayo, waxba yani la ateeci maayo, axkaamtii madaxweynuhu ka dhalan mayso, maxaa yeele waaba arrin uu ku dembaabo weya, waa waxuu ku dembaabo wey. Faasiqun wajaahilun markaa shuruudii imaamada ayay wax ka dhiman yihiin, oo fisqigana shardigii cadaalada buu khilaafsanyay, jahliguna shardigii yani ijtihaadkii buu khilaafsanyay. Shuruuddii kaleba iyaduna la mida, oo addoon hadduuba qabsado sida mamaaliigtiiba dhacday, ama haweeniba ay qabsato dhulkii oo raggii iyo wixii meesha joogaba haweenbaa u talisa ciidan badan leh, hadday qabsato taladii isugu aado waa la ateecaya, kaa faasiqa waxba kama duwana. Ama caruur mamayiiso wiil yaroo fariida baana qabsadayba innagii oo dhan, isna waa la iska adeecaya, ilaa kaafirkii unbaa laga soo reebaya. Kaafirka isaga marnaba suurtagal maaha in la ateeco. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, aayaddaa baa loo deliishay.